Ugaasku wuxuu yidhi siyaasad laga hadli maayo. Anigu dee mar haddaanu dowladda tan joogta muxaafid u nahay oo anigu ragga ugu waaweynahay, wixii siyaasad ka hadlaya iyadana waa u ducaynaynaa, dowladdana waa u ducaynaynaa, dee wax kalaanu adnaba garan mayno. Reerka Isxaaq la yidhaahdana reeraha kale waan ka jeclao, maalin dhaweyd baan ammaanayoo inkastoo ugaasku intuu iga daba hadlay hadallo aan ammaantaydii oo haddana maagis ka dambaysiiyey. Ugaasku wuxuu yidhi siyaasad laga hadli maayo. Anigu dee mar haddaanu dowladda tan joogta muxaafid u nahay oo anigu ragga ugu waaweynahay, wixii siyaasad ka hadlaya iyadana waa u ducaynaynaa, dowladdana waa u ducaynaynaa, dee wax kalaanu adnaba garan mayno. Marka hadal siyaasadeedna aniga ima hayo. Ninkuu ka dardaarayayna ugaasku anigu ahaayo meesha laba qoys oo qiimo badan oo labadaba aanu ehelnahay oo dadkaanu dadka ugu jeclaynahayn ayaa meesha ku xidhiidaya, oo labaduba reer Ceelafweyn yihiin. Markaan leeyahay labaduba reer Ceelafweyn yihiin, dee reer Ugaadh reerka la yidhaahdo waa reer Ceelaf weyna. Ninka Xaaji Maxamuud iyo garanaya haddii aan laba leeyahay waxa weeyaan beeyada waxbay ku leeyihiin nimankaa Isxaaq ee Cabdullah Isxaaq ee weliba reer Ugaadh la yidhahdaa, beeyada Ceerigaabo waxbay ku leeyihiin, waa reer Ceelaf Weyn. Inankuna laba jeer buu Ceelaf Weyn yahayoo marna ina Dhunkaal baa dhashay oo haddii aan laba leeyahay waa nin isagu laba jeer Ceelaf Weyn sii ah. Reerkan reer Saxardiid la yidhaahdaana wax kalaa noo dheero Ceelafweynimada iyo ehelnimada iyo xididnimada fara badanu leenahay. Qoyskan maanta jooga habrawadaag baanu nahayoo inanka aabbihiisaanu habrawadaagna. Marka waa dad aanu ehelnahay oo dac walba iska soo gallaa weeye oo ehel wadaa. Sharaf bayna noo tahay inaannu ka soo qayb gallo, waana u ducaynaynaa oo haddii aan laba leeyahay Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inay isku barwaaqaabaan, isku badhaadhaan. Reerka Isxaaq la yidhaahdana reeraha kale waan ka jeclao, maalin dhaweyd baan ammaanayoo inkastoo ugaasku intuu iga daba hadlay hadallo aan ammaantaydii oo haddana maagis ka dambaysiiyey aan Isxaaq oo dhan ammaanay. Taana waxa weeyaan reerka ammaantiisu halkii horunbay iga joogtaa iyo wanaaggii aan ku bartay. Aad iyo aad baa u mahadsantay.